Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta taagan, yaa heesta 21-kii Juun, xornimadii Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ee gaalkii caddaa ee balagta lahaa la yska xoreeyey. Yaa nooca kastoy ahaadaanba, reer Yurubkii nagu soo duulay ee dalkeenna kusoo duulay, taariikhihii waxay ka mid tahay aanu xornimada ka qaadanay 26-ka Juun. Halkii hees laga sugaayay wadaniyad leh, dadka gumaysigu inuu xun yahay tusaysa ama dareensiinaysa dadkoodii hore ee looga dilay, ee gumaystuhu dilay, ee qabriyada ku jira, ee iyo dhibaatooyinkii uu soo marsiiyey goboladaas oo ilaa iyo hadda Wikipediaha ay ku jiraan. Dadkaas maanta qaadaya heesta Soomaali kala fogeynaysa, Wikipediaha awoowayaashood oo la raranayo oo la rartay oo naxambaara la yiri, naxambaara oo buuraha na tafa, adinka oo naxambaarsan tihiin buuraha tafa la yiri, tafa. Wikipedia ay ku jirtaa, maqraatiga nool weeye. Marka bal dadkii noocaas ahaa ayaa maanta waxay qaadeen hees Soomaali kala fogeynaysa. Heestan waxaa dadba meel bay ula kaceen, waxay yidhaahdeen Muuse Biixi baa sameeyey heestay dheheen. Way u eg tahay caqligii Muuse Biixi inay tahay heestan, cuqdadii Muuse Biixi inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, dadka lugooyadii uu ku hayay inay tahay heestan waa laga yaabaa, waana u eg tahay inuu isaga samee yiri. Nin maskiin aho, maxaan ku irahdaa, reer Burco ah ayaa heesta qoorta loo gashay oo yiri anaa sameeyey buu ku leeyahay. I think caqli saliim ah kama iman heestan, caqli stupid ay ka timi, caqli stupid ah ayay heestan ka timi. Haddii abwaan ay ka timina, abwaan maaha kaas. Abwaanada yaan la caayin. Abwaanku waa ninka ka shaqeeya nabadda, abwaanku waa kuwa ka shaqeeya wax soo saarka, kuwa ka shaqeeya dadka ku guubaabiya kalluumaysiga, kuwa ku guubaabiya nabadda, kuwa ku guubaabiya cadowgooda inay dadku iska rabaan oo iska ceshaan, oo ku guubaabiya gumaystihii dhibta u geystay weeye abwaanadu. Laakiin kan abwaan lama dhihi karo, waa abwaan awrkiraalo ah, waa abwaanka aad aragteen siduu u eg yahay. Waxaa la yidhi ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa la eegaa. Ninka afkiisa aad arkayseen waa qof iska sakhraan ah, qof normal ah ma aha. Dadka Soomaaliyeed sakhraanka waxay u yaqaanaan kan khamrada caba keliya. Ninka qaadka cuna waa sakhraan, waayo khamriga daroogo ka daran ayuu cunaa oo cudurro ku riday, oo afkii cudur kaga rido, kansar kaga ridaysa, oo ilkihii u ekaadeen daxal. Marka qofka noocaas ah waa qof nolol ka raadinaya, Muuse Biixi iska gadaaya. Heestana Muuse Biixi iyo gruubkiisa Amxaara jacaylka lagu saliday, siro in laga hayo iyo blackmailing in lagu hayaa laga yaabaa oo laga duuba fideoyo. Marka sidaas la adligeed in ay Amxaarada u jeclaadeen iyo Itoobiyaanka laga yaabaa. Marka runtii caqli saliim ah heestaas kama iman ayaan dhihi karnaa. Shakhsi Soomaali ah oo in yarba damiir Soomaaliyeed ku jiro oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro 26-ka Juun heestaas ma qaadeen. Oo gumaysi madow kii caddaa baan la dagaalamayna oon iska celinayna, mid madow, Amxaaroo madow, Itoobiyaankii madmadoobaa, gaala madow maanta Yaa oo Muslimka aad ogtihiin waxba inaanay ka ahayn, oo hal qof oo muslina weligiis uusan madax ka noqon, hal qof oo muslina in uusan weligii meel xukumin Etoobiya ka mid ah. Waa ogtihiin dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed, mar kasta lagu soo duulayo, duulaanka lagu yahay. Canfar kusoo duulayso, Oromo kusoo duulayso, kulli Amxaara kusoo duulayso, cid walba ay kusoo duulayso. Maalin walba dagaal u taagan ay yihiin, maalin walba ay difaac ku jiraan. Waayo, waxaa la rabaa waxa Ilaahay siiya in laga xoogo. Waxaa la rabaa hadda dhulkii horey haysteen iyo dadkii horey naga haysteen inay dhul hor leh iyo dad hor leh ku darsadaan. Weliba dad ayagu u ordayaba, dad ayagu u ordayaba, dhahayaba Amxaarkaa naga xiga, Soomaalidu wayna dishay, Soomaali kulli way isdishay, maalin walba isdilaysa. Adinkaa hadda wax dilaaya, hadda Laascaano dadkaad ku dilayseen maxay ahaayeen? Dhiigga hadda qoyan aad disheen, ood xasuuqdaan, madaafiicda aad ku garaacayseen maxay ahaayeen? Soomaali wayna disha, waa adinka lehe, ma adinkaan wax dilin? Yaa waxaa loogu sheekeynaya? War heedha, haddii uun wax yara min yari jiro, wax yaraba caqli shaqaynaya hadduu jiro, war sida ha laysu dhaamo. Afartan tuug ee dalka gatay, ee badaha iyo dalka raba inay xaraashaan, garab ha ku siinina. Waayeelkan qorax casar joogto ah oo dhimanaya, oo maxaan ku idhahdaa, wax u harayba jirin, cimrigoodii soo laastay. Dhallinyaroy, dhulka adinkaa iskale, badaha adinkaa leh. Amxaariya Etoobiyaan idinka tiro badan ha ugu yeerina. Gumaysi soo jireena oo cadownimo fog naga dhaxayso oo dhulkayaga weligiiba ku hamiyaya oo ku taamayay inuu qabsado hanoo hodina. Aan iska celinno, aan iska rabno, aan iska dhicinno, aan dhulkayaga ka, maxaan ku idhahdaa, ka ceshanno, aan ka ilaashanno. Weligeeba waa ka ilaashanayne. Waa maxay doqonnimada intaa tiro la eg? Maxay tahay? Waxaa maqli jira, alla waa xujooy, waa xujooy, geel xerada diidaa waa xujooy, xero kale u ololaa waa xujooy. Bal dad xeradoodii diiday ay ku jireen, ilaa dad Soomaaliyeed weeye, xeradaas Soomaalida ah unbay ku jiraanoo ka dhex dhasheen. Xero kale u ordaya ee xero kale u ololaya, raba inay aadaan sidii geeli. Halkee lagu arka Amxaaro iyo Etoobiyaan? Halkee lagu arka? Etoobiya iyadaaba burburtayba oo sakaraatu nafsi, baktiga jiida ku soo dhow, wax u haray aanay jirin. Etoobiya way kala tagtay, qowmiyad walba geeskeeda ayay, maxaan ku raha, u guuxaysaa oo rabtaa inay geeskeeda u goosato. Amxaarana waxay rabtaa, caqliyadeeda waxaa ku jira Amxaarada in ay weligood dadkaa xukumaan, weligood dadkaa gumaystaan, weligood dadkaa haystaan, weligood dadkaa maskaxda ka qabsadaan, weligood madaxa ka garaacaan, weligood xukumaan bay rabaan. Marka dad noocaasa haddii adinkii aad u ordaysaan, bal ka warrama. Soomaali hadda 30 iyo dhowr sano halkaasaad ku joogteen, nabad ku joogteen, nabad baa halkaa ku balaawaadheen, dhibaata idinma haysanin, cid idinku soo duulaysa male, cid idin laynaysa ma laha. Qoondadiina dalka laga qaato qaybtiina qaadanayseen, dowladda Soomaaliya qayb baa ka ahaydeen, oo maxaan ku rahdaa, waxaad soo dirsanayseen xildhibaano, waxaad soo dirsanayseen wasiiro, rag baad soo dirsanayseen, wasiiro la idinka dhigo, wax walba la idinku daro. Dowladda qaybtiinaad ka ahaydeen dhexe ee federaalka, qoondadiina dhaqaalaha waa la idin siinayay. Cid idinku soo duulaysa ma laha, cid dhul idinka qabsanaysa ma leh. Idinkaa reer Sool kusoo duulay. Markii Sool la idinka saarayna waabad waalateenba, khalaas. Ma ka wada shacabka, dadku ma wada xuma, dadna ma wada xumaan karaan. Dadka dad xun iyo dad wanaagsan way yeelan karaan. Bini aadanka labadii isla dhalatay ayaan isku mid ahayn, oo qofna fiican yahay, qofna uu xumaan karaa. Marka dadku ma wada xuma, dadku ma aha kulligood dad wax magarato ah, laakiin waa dad maskaxdii laga qabsaday, 30 iyo dhowr sano been lagu akhriyayay, xumaan la gelinayay xagga Soomaalida ah.
Maxaan ku idhaahdaa, xumaan looga sheekeynayay, filimo horror ah loo shidayay, horror, horror oo xagga Soomaalida ah. War adinkaas Soomaali ah, Somaliland baad tidhaahdeen, magacii dhammaa adinkaa wata. Sidee marka u dhihi kartaan Soomaali waxaa naga xiga Amxaar, aan nabad ku wada noolaan? Amxaar nabad ku wada noolaan maysaan. Xabashi nabad kuma wada noolaanaysaan. Ogaada, Xabashigu dhulkaagu rabaa, badahaagu rabaa, inuu ku gumaystuu rabaa. Waa gumaysi soo jireen oo madow. Wuxuu rabaa isagoo madow inuu ku gumaysto, adoo kii caddaa iska celiyey oo ragnimadeeda lahaa oo taariikho lagu dhigay. Haye, marka sidee accept u dhahdaan oo aqbashaan maanta? Sidee ugu soo heestaan? Waxay maxay ahayd heestii Garoowe iyo maxay dhahaa, Garoowe iyo kuwa xintama kulaha waxaa iga xiga, ma aqaan, waxaa iga xiga Amxaar. Haa, Garoowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, waxaa iga xiga Amxaar. Haa, danbaa xaasidkaaga ku tirihe miya, ma aqaan, ka guur. Haa, danbaa xaasidkaaga tiri ka guur. Malihin cadow Xamar ka daran. Yaa Ilaahay yaqaan. War Xamar maanay ahayn kuwa aad dhahayseen Irir Samaalaanu isku nahay, Irir Samaalo waa waray, Irir Samaalo sootaa dhahayseen? Goormaa haddana ay cadow idiin noqdeen? Yaa shaarar badnidina, shaarar badnidina, munaafiq badnidina, af badnidina, kala hadal badnidina. Bismillaah, waa maxay waxaan Garoowahan aad takooraysaanna, kuwa xintama aad leedahaan, aad leedihiin Garoowe iyo Laascaanood iyo Ceeri Gaabo iyo Midhisha iyo Laasa Surad iyo maxaan ku idhaahdaa, Buuhoodle, Badhan, Hadaaftimo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dhul badan oo haddeer maskaxdayda ka maqan, ku wareegaya laakiin ka maqan. Waxaa weeye Dhahar, Xingalool, ool unukaa iska leh, unukaa iska leh, Hartibaa iska leh. Harti dhul ma kala laha. Reer Garow haddaad nacdeen, waa Maxamed Harti, waa curadkii Harti. Tan kale, Majeerteen Sanaag buu wax ka degaa. Come on, man, Sanaag ayay Majeerteen wax ka degaan. Majeerteen waa reer Sanaag. Gahayle oo Majeerteen ah ayaa Sanaag wax ku leh. Laasa Surad ayagaa leh. Midhisho iyo waa la degaan Habaryoonis. Weliba beero badan oy qaadeen baa jira xilligii lasoo qixinayay. Marka waxaa weeye xoolo rageed feere ka xisaabsanaa layidhi, farana ka tirsan gabdhaha loogu maamaahaa, laakiin adinka waa laydinku maamaahayaa. Marka waxaa weeye dhulka dad kula leh, dad maxaan ku rahdaa, dhulka inta badan iska leh, in aad maanta aad kala gurtaan ood kala saartaan waa wax aan la aqbali karin. Wax la aqbali karo ma aha. Waxaa weeye Laascaanood taa laynayseen wey oo xasuuqayseen oo dilayseen. Ma sheegayo aniga shacabkao dhan, ma sheegayo dadkao dhan, ma sheegayo dadka waxgaradka ah, ma sheegayo inta Soomaalinimadu ku weyntahay, inta Soomaalinimada jecel. Waxaan sheegayaa canaasiirta cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya ee blackmailinka lagu hayo, ee siraha laga hayo, ee heerkaas gaarsiiyey dadkii in ay noocaa u galaan. Waxaa weeye dadkii reer Somaliland waxay noqdeen dameer malab saar. Soomaali oo dhanna waa dameer malab saar. Marka hoos loo sii dego, dadkii reer Somaliland waxay noqdeen dameer malab saar. Ma hadli karaan, ma dhaqaaqi karaan, wax ma dhihi karaan. Waxa weeye sidii la doonaa laga yeelayaa. Marka ninkan Muuse Biixina wuu waashayba. Dhargaawaalan dhedheshaana ka daran ma maqli jirteen? Wuu waashay.
Xooluu dhadhamiyey, xooluu arkay, maamulka xoolo badan buu ka qabsaday. Ahay, marka dadkii wuxuu rabaa inuu sii nuugo sidii gafanihii. Xasan waxba kama oodsakeeyo. Xasan iyo Muuse Biixi iyo, maxaan ku idhaahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle, all waa isku mid. Yaanba la kala reebin, kulligoode waa isku mid. Inta ummadda Soomaaliyeed xilka u haysa kulli waa jaqaan dadka meelaha jaqdee. Marka nin xoolaha u bartay dee tuubadaasu rabaa inuu iska nuugo, dadkuna wuu waalayaa, dadka maalinba meel buu ku jeedinayaa. Ma uu rabo in, maxaan ku rahdaa, u qabto doorasho, inuu u qabto ma rabo. Wuxuu rabaa meesha inuu weligiis ka fadhiyo. Askari miskiinu ahaa, waxba ma uu haysanin. Marka xooluu dhadhamiyey, rich buu noqday, khalaas. Waa kaas haddii qori caaradiisu ku haystaa dadkii. Wadaadadii ma hadli karaan waxaas dhacaya. Amxaara xigto yaa cadow aan Soomaali ahayn malihi. Xamar baa cadowgayga ugu weyn ah. Waxaas dhacaya wadaadadii ma hadli karaan, cuqaashi ma hadli karto, odayaashii ma hadli karaan. Maxay dhihi jireen reer Xamarka? "Afkaa biyo iiga buuxa." Kulligood afkaa biyo uga buuxa, ma hadli karaan, juuq ma oran karaan. Qori caaradiisu ku haystaa. Waa askari. Askari oo dhanna maxaa lagu yaqaan? Yaa waanii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay beerkooda burcad ha isu mariyo. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaa iyo Gabiley, inta beesha dhexe ay degto, haddii Amxaara la keenayaa la yiraahdo, ogaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ma fariisanayso, gacmaha ma laabanayso. Midka ka yimi meesha ugu dambeysa, Xaafuun cornerka, wuu imanaya. Kan Muqdisho maxaa dabadeeda ka yimi wuu iman doonaa. Midka Jubbaland iyo meesha ugu dambaysa iyo Gado iyo ka yimi iyo Beled Xaawo wuu iman doonaa. Kan kililka jooga wuu imanaya. Kan jooga Gaarisa wuu imanaya. Ogaada, dhulka waa difaacanaynaa, dhulka Soomaaliba iska leh. Qabiil looma joojinayo markaas. Qabiil ninkii waasho walaalkiibaa u miyir qabaa la yiri. Haddii beesha dhexe ay afartaas tuug ay waaleen, dee Soomaaliya annagoo dhan baa u miyir qabna. Dhulka waa difaacanaynaa. Amxaarana lama keenayo, Oromo qurmuun weyn iyo madax madax luuqluuq tima dhagax la keeni maayo. Astaqfirullah. Kuwaas waa caayaynaa, waayo dad dhan bay naga duufsadeen. Col baa naga dhexeey, weligeenna wuu naga dhexeeyey. Inkaan Allaha kurida, Ilaahay naga qabto. War salaamu calaykum.